Wallaahi maasha Allah, waqti kooban buu kaga baxay. Halkana waa uga hambalyaynayaa ardayad aad u xariifado, carabkeedu aad u wanaagsan yahay ayay ahayd, oo aad maxay toolay xariifadu ah. Markaa waxay nagu qaadatay inay waqti yar kaga soo baxdo 30kii jis. Waqti xaadarkana waanu dhammaynay, alxamdulilaah, falilaahi alxamdu, allaahuma laka alxamd. Kolley dadku meelo kala duwan bay ka yimaadeen. Aniga Hargeysan ka yimaaday, isla goobtan uun baan ka yimaaday, walow xaafaduhu ay kala fog yihiin.
Magacaygaan ku bilaabo. Magacayga waa Faadumo Haaruun Maxamed, Faadumo Sheekh Haaruun Maxamed. Dareenkayga haddaan ku cabiro, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo tartanka xadiiska. Aninkastan xadiis u geliya tartanka, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaana rajeynayaa inaan noqdo ardayda kaalinta koowaad u gashay, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام.
Wallaahi bilaahi waa farxad weeyaan, farxad weeyaan. Imtixaanka maana igu horeeya, imtixaanka ma igu horeeya, imtixaan 30-ka jisba lagu akhriyayo. Marka alxamdulilah, iminkana waan soo dhammaynay, lix jis un baa noo hadhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilaahay subxana watacaala ayaa noo fududeeyey inaan 30-kii jis maalin ku akhrino gelin wax ka yar. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee waxba may hadhinba, lix jis kaliya hadhayba.
Masjidkan oo ku yaala magaalada Hargeysa maanta waxaa ka dhacay mid ka mid a dhacdooyin ku naadir ah guud ahaanba dhulka Soomaalida. Waxaa goobtani kusoo gebagabeeyey musxafka Qur-aanka Kariimka ah 100 gabdhood, halka masjidka Muscab Ibnu Cumarna ay kusoo gebagabeeyeen 100 wiil. Hadda oo ay saacaddu tahay 5tii galabnimo, waxaa halkani kusoo gebagabeeyey qur-aanka gabdhihii bartani loogu talagalay in ay maanta ku dhammeeyaan Qur-aanka Kariimka. Muddo 12 saacadood ah ayaa loogu talagalay inuu brogaraamkaasi ku qabsoomo, balse hadda oo ay 5tii galabnimo tahay, badankoodu waa ay ka baxeen Qur-aanka Kariimka ah, oo waxa ay ku soo dhammeeyeenba muddo ka yar intii loogu talagalay. 100 hablood iyo 100 weliba macalimiin oo iyaguna gabdha ah ayaa bartani maanta u fadhiistay Qur-aanka Kariimka ah. Saaka 6dii subaxnimo ayaa ay u fadhiisteen, 6da galabnimo ee maantana waa loogu talagalay in ay ku dhammeeyaan, balse badidooda oo aan dareenkooda soo weydiinay waxa ay ka baxeen Qur-aanka wakhti ka yar wakhtigii loogu talagalay. Waa markii horreysay brograam noocan oo kale ah magaalada Hargeysa lagu qabtay.
Wallaahi horta taas waa mid cajaa'iba lafteedu. Annaga lafteedu marka hore kamaanaan dee waxaanu nahayn bal horta tijaabiya saacadaha koobaad, laakiin dee markii koobaad waxay wax kala caddaadeenba saacadihii koobaad marka la arkay ardayda qaarkoodu dee saddex jis afar jis ba sii marinaya saacadihii koobaad. Iminkada alxamdulilah ardayda badankoodu way dhaafeen 15-ka jis saacadaha la taagan yahay. 15-ka jis waxa lagu dhaafay wuxuu bilaabmay barnaamijku 6:50 ay khatimaadku toos u bilaabmeen oo qof walba uu bilaabay. Iminka oo halka aynu taagannahay ardayda qaarkood waxay soo marayaan, qaar Racad bay marayaan, qaar Suuratu Nuur bay marayaan, qaar muxuu ah Mu'minuun bay marayaan. 15-kii aduu dhinacaasa la wada dhaafay. Insha Allah waxaan ku rajo weynaa barnaamijku ugu dambayn inuu shanta barka dhammaado, haddii ay wax soo hadhaan ugu dambayn 6:15 inuu muxuu ahaa ay khatamaadku dhammaadaan, kadibna muxuu ahaa ducaaul khatmigiina masaajidka mulac insha Allah laysugu tago, habliyo dumarba, rag iyo dumarba halkaa laysugu tago, deedna ducada halkaa lagu wada dhamaysta insha Allah. Barnaamijkana insha Allah ma rajaynaya inuu sanadkan ku koobnaado, in halkan barbilow noqotaan rajaynayna oo dadkuna intan ay kasii bataan, dee muxuu ahaa abaalmarinaha la bixin doona insha Allah intan ay kasii bataan. Jaa'isadaha la bixinaya adigu ta ugu weyne imika diyaarka haddaan sii sheego, jaa'isada ugu weyne imika la hubo waa cumraadka ayaa ku jira. Cumraadkaasoo insha Allah dee ay ku bixi doono qaab muxuu ahaa bakhtiyaa nasiiba insha Allah. Wallahi horta caqabaad saa u sii waaweyn maanta barnaamijka ah odhan kari maayo, laakiin barnaamijku intii horta uu soo socday wiigagii isku xigxigay uu soo socday caqabaad way jireen oo dee horta kala saaritaanka ardaydaasaba hawl ahaa. Leanna mararka qaarkood waxaa laga yaabaa maalmaha qaarkood inay kusoo maraan arday aad kalaba saari kari weydo, kumaad ka tagtay ayaad qaadataaba, oo arday dhammaantood xifdigooda wada sugan yahay ay halkaa kugu yimaadaan. Qaar qaarna waxaa laga yaabaaba inay noqdaanba dee wax yar lagaga badiyo oo deedna israatalo kaana mayse ka darta masoo adeysaa. Marka horta kala saaritaankood baaba ayaa very challenging ahaayo aad u adkaa arrintaas, lakin alxamdulillah dee intan Ilahay u qadar maanta inay kasoo qayb gasho.
Walaal, marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa, Halkan maanta waxaa isugu timaadeen 100 hablood oo arday ah iyo 100 hablood oo sidoo kale macallimiin ah. Bal dareen noocay idiin samaynaysa adigoo soo dhawaanaya?
Waan dhowahay walaal. Marka hore magacayga waa Xanaan Cabdi Aadan. Dareemuhu way kala duwan yihiin, farxaduhuna way kala duwan yihiin. Maanta dareen aad u weyn ayay ii leedahay aniga Xanaan ahaan, maadaama meel ugu wanaagsan goobaha Ilaahay meel la tago, meeshii ugu wanaagsanayd aynu joogno oo kalaamkii Ilaahay lagu khatimayo hal maalin oo keliya, weliba maalin dhan maaha, saacado kooban lagu khatimayo. Dareen aad u weyn oo farxad badan bay ii leedahay. Kolley dadku meelo kala duwan bay ka yimaadeen. Aniga Hargeysan ka yimaaday, isla goobtan uun baan ka yimaaday, walow xaafaduhu ay kala fog yihiin. Wallaahi maasha Allah, waqti kooban buu kaga baxay. Halkana waa uga hambalyeynayaa ardayad aad u xariifado, carabkeedu aad u wanaagsan yahay ayay ahayd oo aad maxay toolay xariifadu ah. Marka waxay nagu qaadatay inay waqti yar kaga soo baxdo 30kii jis. Waqti xaadarkana waanu dhammaynay, alxamdulilah, falilaahi alxamdu, allaahuma laka alxamd. Ma ismaanu lahayn, laakiin si ka duwan bay noqotay, ka dhow, ka farxad badan. Waqtigan aynu joognana waan dhammaynay, alxamdulilah. Micno aad u ballaaran bay samaynaysaa oo ka duwan kulamo badan oo aan ka qayb galay, kii ugu wanaagsanaayan ka qayb gala baan dhihi karaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Bismillaah, magacayga waa Najx Ciise Guuleed. Runtii aad baan ugu faraxsanahay fadhiga maanta. Jalsadan maanta qur-aanka lagu dhameynayay. Waxaan soo baxnay saaka 5tii, waxayna bilaawday ardaydii aan anigu ka dhageysanayay 8 iyo biira. Waxay dhamaysay 8dii, waxay dhamaysay 5tii galabnimo. Marka runtii waxaan islaa markii hore ma dhammaynaysaan, balse alxamdulilahi rabbilcaalamiin waan dhammaynay. Waxaan leeyahay runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo jalsadan aan weliba hal mar lagu dhammaynayo 30ka qur-aanka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Magacaygaan ku bilaabo. Magacayga waa Faadumo Haaruun Maxamed, Faadumo Sheekh Haaruun Maxamed. Dareenkayga haddaan ku cabiro, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo tartanka xadiiska. Aninkastan xadiis u geliya tartanka, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaana rajeynayaa inaan noqdo ardayda kaalinta koowaad u gashay insha Allah. Macalimadayda may isma lihi, macalimada aad u fiican bay igu soo hagaagtay iyo anigoo si fiican usoo diyaariyey oo ilaa habeeno badan soo jeeday akhriyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaanan waxba ka hooseyn. Waxaa igu sameynaysaa inaan mar kasta rajeeyo inaan sanad kasta kasoo qayb galo insha Allah. Haddii intaa ay dhacdo, waxyaaba badan baa iyo kalsooni badan aan ka helay iyo inaan gartay inay habluhu qiimo badan ay ku leeyihiin ummadda dhexdeeda. Isma lahayn Hargeysa intaasoo hablood baa qur-aan ku gelaysaa tartan iyo xadiis, laakiin way dhacday. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. صدق الله العظيم.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Wallaahi saddexdii barkii baan kacay. Yacni ahmiyaddu ii leeyahay kulankani iyo yacni sidaan ugu fikirayay aan u jeclaa inuu soo maro kulankani, qeybna ka noqdo. Waxaan ahaa macalimad dhegeysanaysay. Maanta waxaan dhegeystay, waxaan bilaabay dhegeysiga 6:50, 52 meelaha. Waxaan dhameeyey 5tii galabnimo. Aad baan horta ugu faraxsanahay inaan yacni noqday amba nasiib u yeeshay inaan kitaabkii Ilaahay hal fadhi ku dhegeysto, weliba si kalsooni leh. Aadna waan ugu faraxsanahay muddadii lasoo iclaamiyey ilaa maanta. Wallaahi yacni xiise gaara buu ii lahaa, yacni goormad gaadhi ayaan islahaa. Saddexdii habeennimo aan u kacay, saddexdiiba diyaar baan ahaa. Saddexdii wallaahi markaan kacay waan diyaar garoobay. Sidii aan gurigii uga soo baxay 4tii subaxnimo ilaa hadda waa ka maqanahay, weli kumaa noqonin. Halkii aan fadhiyaan ku bilaabay ayaan fadhiyaa, yacni wixii daruure loo kacayay mooyaane. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa kulankan iyo kulamo ka qiimo badan inuu Ilaahay gaarsiiyo intaan noolahay. Waana rajeynaya insha Allah inaanu kasoo qayb galo, xubinna ka noqdo Barnaamijkan inta nolosheeda ka dhiman aadna waan ugu faraxsanahay. Horta waxaa jirtay in la yidhi ardayda horta waa lasoo xulay, arday lasoo xulay weeyaan. Laakiin waxaa jirtay in la yidhi way dhici kartaa inuu kugu soo beegmo arday yani uu intuu ku adkaado laga joojinayo, dan markaa uu kitaabka hadhow ka akhrinayo. Yacni farxaddayda waxaan doonayay Ilaahayna ka baryay inta Ilaahayow qof intuu bilaabo aan u dhammeeyo igu soo beeg. Wallaahi markii nala qaybinayey ee ardayda nala qaybinayey waxaa yidhi Ilaahayow qof intuu bilaabo dhammeeyo igu soo beego, aan igu soo beegin qof intuu garan waayo aan dib u celiyo. Yani taas waxay ka turjumaysaa markaa ahmiyadda ii lahaa iyo inaan ku faraxsanaa inaan intaan u bilaabo u dhammeeyo. Aadna waan u faraxsanahay. Haa, ismaanaan garanayn, xaggan baan iskugu nimaadnay, xaggan baan iska baranay. Maanta dee waxaan u malaynayaa qof igaga dhow inaanu jirin. Waxaa jirta arday badan, maclimad baan ahay, qur'aan u dhigay dee dhowr sano, 2 sano, 3 sano, laakiin maanta waxaan aaminsanay in iyadu iiga dhowdahay, waayo kitaabka Ilahay baan inta u bilaabay maanta aan ka wada dhegeystaan u dhameeyey. Ma xaggana waan iskugu nimaadnay 6dii subaxnimo, 5tii galabnimo iyadoo ahna, yacni cid kasta maanta way iiga dhowdahay. Waalidkii marka laga yimaado intii arday qur'aanka usoo dhigayay maanta iyadaa iiga dhow. Aadna waan u ilaalin doonaa, waana la xidhiiri doonaa. Laba horta ardayda laftirkooda iyaga waa lasoo xuday, imtixaanaha laga qaaday. Annaga laftirkeyga yacni dee su'aalo fara badan la isweydiiyey, form baad buuxinaysay, yacni macalinka laga helo shuruudahaas baa soo gelayay inuu dhegeysto. Marka nasiib waxa u helay uun dee shuruudihii ay dejiyeen mashruucan dadkii waday in yacni aan buuxiyey, sidaana uga guuleystay. Ilaahay mahadii, alxamdulilah baan leeyahay, aadna waan ugu faraxsanahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Magacayga waxaa weeyaan Maryan Axmed. May saakay baska 6dii buuna keenay. Intaa gudahan ku jirnay, laakiin waxaan bilownay qur-aanka 7:15. Wallaahi dhiirigelin weyn bay noo sameynaysaayoo aad baan ugu faraxsannahay, maadaama qaybta dumarka aan joogno aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan bilownay 7:15 baan bilownay markay saacadda ahayd. Waxaa inaga soo dhexgalay salaadii duhur, waxaa naga soo dhexgalay nus saacihii, waxaa naga soo galay salaadii casar, waxaa naga soo galay shaqadadii. Markaa kadib waan wadnay ilaa bacda alcasar. Goordhow ayuu Ilaahi subxaana watacaala noo soo gebagabeeyey 5:15. Wallaahi hortay markaan soo ag fadhiisanayay marka hore xalay Ilaahi subxaana watacaala aan soo bariyey, waxaan lahaa Ilaahay waxaad igu aadisaa ardayad wanaagsan. Kadib Ilaahi subxaana watacaala wuxuu igu soo aadiyey ardayadan iminka aan ka dhageysanayay. Waxa weeyaan waxay dhigtaa, waa macalimad, qaybta waxay dhigtaa jaamacadda Beder. Marka xalan kusoo duceystay inuu Ilaahay ardayad fiican ii sakhiro. Wallaahi dhiirigelin aad u wanaagsan bay u noqonaysaa dadkii intaas soo abaabulana. Ilaahay subxaana watacaala miisaankooda ha u saaro, annagana macalimiinta dhegeysaneynana Ilaahay miisaanka subxaana watacaala ha noo saaro, ardaydana Ilaahay subxaana watacaala miisaanka ha u saaro. Wixii aan gafnana iyo shaydaan xaggiisa u ahaaday, wixii aan nasiibnana Alla subxaana watacaala xaggiisa. Wallaahi dadka waxa weeyaan aan horta tarbiyadan dhigtay, dadka waxa weeyaan furuuqul fardiya. Marka waxa weeyaan qof walbaba dhaqan gooniyuu leeyahay. Arday waxaan arkaysaa arday iminka ardayd baa ii timaado igu tiraaday macalimad way igu yara adkaysoo kale. Marka ardayda waxay doonayaan furuuqul fardiya, macalimiinta ma sinna, ardaydana ma sinna. Arday baa cadho badan, arday baa degan, arday baa si wax kale u arka, ardayba nuuc weeyaan. Ilahi subxana watacaala dadka wuxuu ka dhigay furuuqul fardiya.
Wallaahi annaga madrasadaha macalin walba, horta macalimiinta aad bay u yaraayeen oo ardayda badneed inta isqortay. Marka annaga marka hore waxaan isleheen arday ahaan isku qora, qur-aanka hani laga dhegeysto. Markii dambena dadka inala soo hadleen waxay yidhahdeen macalimiintii baa aad u yaray, waxaan doonaynaa inaa macalimiin noqotaan. Marka sidaasaa macalimiin ku noqonay, madaaristana laga soo xuray. Aniga madrasada khaasatan aan ka shaqeeyo waxa weeyaan madrasada Ansaaru Dacwa uu tabarucaadka ku sameeyey Doctor Shiine. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka u saaray. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
Waan kusoo dhaweynaya walaa. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa. Saaka 6dii baa halkan timaadeen si aad fadhi ugu dhamaysaan musxafka Qur-aanka Kariimka. Bal dareenkaaga iyo micno gooniyu idiin samaynaya.
Bismillaah, magacayga horta waa Xafsa Carab Raabi. Aad baan uga faraxsanay inaan kasoo qayb galo mashruucan qur-aanka ay ku akhriyayaan 200 oo arday. Waxaa kolley dheer arday oo 10 oo ka arday 10 ah oo axaadiis iyaguna ka baxaysay xifdiga axaadiis xadiidkan arbacuunka ay dhammaystirayeen. 50 xadiis baa ku yaalla, 50kaba way dhammaystirayeen. Marka arday iyo qur'aan iyo arday axaadiisiba way jireen. Waxaan bilownay 7:50. Waxaanu dhammaynay 4:30 galabnimo. Wallahi maasha Allah, ardaydii aniga ila fadhiday aad bay u carab fududay. Waxaa loogu talagalay jiskiiba in 15 daqiiqa lagu akhriyo, bal mararka qaar way ka dheereynaysay, 15-ka daqiiqa wax ka yar bay ka akhriyeysay. Marka anaa ku lahaa tartiibi, yacni qur-aanka tartiili, tajwiidkiisa fadhiisi. Anaa 20 daqiiqa meelaha ku gaadhsiinayay. Ugu badnaan 20 daqiiqa la akhriyey, ugu yaraanna 15 daqiiqo. Marka waxaan odhan lahaa ardaydaasi aad bay u carab fududay. Haddii qur-aanka loo sii dayn lahaa waxay ku dhammayn lahayd 3 saacadood ama 4 saacadood. Kolley waxaa lagu sameynayay ardaygu jiskiiba waxaa loo ogolaa un inuu hal garan waa ka garan waayo. Haddii uu aanu ka garanin, hadduu garan waayo hal un baa looga sheegaya. Haddii uu wada gartana axsan, saasuu ku soconaya. Qofka qofba qofka kale wuxuu kaga sarreeyaa markastoo aanu jis waxba ka garan waayo, ama aan loogu soo celin, ama aan xabadii jiska loogu talagelay aanu ka garan waayo. Way kala reebi karaysaa. Iminka ardaygii saddex jis oo isku xiga saddex mar ka garan waayey, midh iyo midh iyo midh, iyo ardaygii aan waxbaba ka garan waayin 30kii jis ee laga dhegaystay, isku qiimo noqon maayo. Kolley kaalmaha waxay ku kala gelayaan nidaamkaas. Anigu kolley ma fogi, Hargeysa umaan ka mid ah, aaniyo Hargeysan ka yimid, balse ardayaddii aniga laga keenay Boorama ka timi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. استغفر الله العظيم.
Waan kusoo dhaweynaya abti. Marka hore magacaagaad ku bilaabi doontaa?
Magacaygu waa Cashkuur Maxamed Bile.
Maanta halkan aad kaga soo qayb gashay tartan ama qur-aan lagaga baxayo 12 saacood 30-ka jis ee qur-aanka, bal dareen noocyo ku samaynaysaa?
Wallaahi bilaahi waa farxad weeyaan, farxad weeyaan. Imtixaanka maana igu horeeya, imtixaanka ma igu horeeya, imtixaan 30-ka jisba lagu akhriyayo. Marka alxamdulilah, imikana waan soo dhamaynay, lix jis un baa noo hadhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilaahay subxana watacaala ayaa noo fududeeyey inaan 30-kii jis maalin ku akhrino gelin wax ka yar. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee waxba may hadhinba, lix jis kaliya hadhayba. Marka alxamdu nimcadaas Ilahi way sugnaatay subxana watacaala. Wallahi inkastoo aan iska xiqsanay, laakiin waa alxamdulilah, waa alxamdulilah, waa alxamdulilah weeyaan.
Cabdiraxmaan, bal waxaad nooga warbixisaa goobtan aad maanta ka soo qayb gashay, 100 arday oo inama ah qur-aan lagaga dhegeysanayo. Bal marka hore intaanaan wax kale ku weydiin, bal dareenka iyo shucuurta kuu samaynaysa.
Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo, maadaama fadhiyo majaalistii Ilaah weliba qur-aan lagu xifdinayo. Alxamdulillah, dareenkayga 100%, 100% weeye. Insha Allah ku faraxsanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ardayda goobtan in la isugu keenay toloma waxaa laga keenay magaalooyin kala duwan mise isla Hargeysa?
May, magaalooyinka Somaliland oo dhan ka yimaadeen, qaar Burco, Boorama, Berbera, meel kasta ka yimaadeen, way wada joogaan, magaalooyinka o dhan way wada joogaan.
Adigu halkee lagaa soo xidhay maadaama macallimiinta ka mid?
Aniga Hargeysaan ahay, macallimiinta Hargeysaan ahay. Macallimiinta Hargeysa ka. بسم الله الرحمن الرحيم. ما لكم كيف تحكمون؟ أفلا تذكرون؟ أم لكم سلطان مبين؟ فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم. وما منا إلا له مقام معلوم. وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون. وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين. فكفروا به فسوف يعلمون. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. فتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Maasha Allah, wallaahi waa dareenkayga aad bay u soo jiidatay, waana ku faraxsanahay inaan khatmadaa ka qayb galay. Barakadeedu ay magaalada o dhan iyo caalamka o dhan saameynayso, anoo gaar ahaan u niyooday walaalihiin reer Qaso oo dhibaato weyn haysato iyo dhammaan muslimiinta. Dareenkayga wallahi aad bay u soo jiidatay, dareen fiican bay samaynaysaa.
100ka arday ee bartan in lagu soo kala xulay magaalooyin kala duwan baa laga soo xulay iyo 100ka macalinba. Adigu magaaladeed uga timi baa la odhan karaa sida fadhigan uga soo qayb gashay?
Anu wala Hargeysa maan joogay, Hargeysa maa laga soo xulay, marka Hargeysa maan insha Allah uga soo qayb galay.
Bal 30ka jis baad bartan kaga baxaysaan 12 saacadood. Tolow maxaad ma idinku adag tahay?
Kolley horta ardaydu aad bay usoo dadaashay, carabkoodu inuu fudud yahay. Marka annagu macallimiintu aan nahay, wallahi annaga waxba agteeda kuma aha. Kolley ardayda culays yara saaran yahay, ardayduna way usoo diyaar garoobeen oo insha Allah si fiican bay wadaan. Kolley way dhadhow yihiin ba imika insha Allah. Horta kolley waa qur-aankii Ilaahi subxaana watacaala, barakadiisana dee lama soo koobi karo, lama sheegi karo. Marka dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, culimo iyo ganacsataba, barnaamijkaasi aad buu waddanka u anfacayaa, barakadiisuna ummadda u gaadhaysa iyo gaar ahaan reer Hargeysa. Wallaahi aad bay dee dareenkayga markaan qiyaasay aad bay u anfacaysaa magaalada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى، فغشاها ما غشا، فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة، ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
Waan kusoo dhaweynaya abti, magacaagaad ku bilaabi doontaa marka hore?
Sudaysi Jaamac Cabdullah.
Sudaysiyow, imisa jis baad ka baxday?
21.
Salaadii duhurun baa imikun laga baxay, saaka 6dii baad bilowdeen, 9 jisna way ku haadhsan yihiin. Amba dareen noocay ku samaysaa?
Dareen weyn, dareen aan la cabiri karin oo weyn.
Saaka markaad fadhiisanaysaad bilaabaysay ma islahayd waad ka gaadhsiinaysaa?
May, ismalaan.
Bal ka waran, waxaas leedahay waad kaga bixi karaysaa ilaa iyo inta maqrib ka hadhay?
Insha Allah waan ka baxi doonaa insha Allah.
Annaguna inaad ka baxday ayaan kuu rajaynaa. Qur-aan badnaa yar akhrin doontaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم على أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. صدق الله العظيم.
Magacaygii waa Zakariya Mustafa Ali. I come here, I want to see all of these beautiful Hafadh al-Quran, and I am very shocked to see it. One building, 200 Hafadh, it is something that you won't see ever in your life. And I've come from England, I've come from Manchester, my name is Zakaria, and I've come to this place to better my Quran, my deen, to become better in and closer to Allah. And this country, this life, and the dhaqan, the culture, it is together with the deen. You'll see, sah, this region, this entire religion, it is within the culture. And the culture and the religion, they go hand in hand. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك هو الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.